Madal ballaadhan oo lagu daafurayay furitaanka macadka Imaamu Shaafici barashada culumta Islaamka ee xaafadda Buulasagaara ee agagaarka iskuulka Nasiib Primary ayaa ka qabsoomtay saaxadda macadka Imaamu Shaafici. Xalfadan oo lagu falanqeynayay siduu uga shaqayni lahaa xaafadda iyo qaybaha tacliinta uu soo bandhigi doono ayaa waxaa kasoo qaybgaleen culimoudiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadda Buulsagaaray oo dareenkoodii ku cabiray baahida ay u qabaan tacliinta macadka.
Macadkan Ilahay waxaan uga baryaynaa macad caan baxo oo ummad ka soo baxda, jiil wanaagsan Allah ka dhigo, jiil wanaagsan macadu ka soo baxa Allah ka dhigo, jiil barakaysan iyo macallimiin barakaysan ba Ilahay baan ka baryan Ilahay ha ka dhigo, iyo waalidiin barakaysan oo jecel. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wala alihi.
Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh. Diintii meel dheer loo doonan jiray oo dhul fog loo aadi jiray ama magaalada bartankeeda loo aadi jiray, maanta guryahay noogu timid oo wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bal waxaad qiyaastaan 10 sano ka hor ima 15 sano ima ka dhowba ilaa 8 sano ka hor magaaladeena sida ahayd aan joogno. Ilmuhu meelahan intay ka lugayaan, halkan intay ka lugayaan bay waxay aadi jireen magaalada Najaax iyo meelo kale iyo maxadyo kale oo gudaha magaalada ku jira ee wax loo doonan jiray, waxbarasho loo doonan jiray. Alxamdulilah, maanta guryahay noogu timid. Qofkii maanta wax baran waaya oo ka faa'iidaysan waaya, de waxaan leenahay Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo aan leenahay. Waalidiinta waxaan leeyahay oo anigu ka mid ka ahay, diinta guriga noogu timid ee Allaha barakeeya culimmadeena, wadaadadeena noo keeneen, dadaalka ku bixiyeen, aan ka faa'iidaysano. Waxaa la baranaya meeshan wax kale ma aha, waa diin. Diinta Ilahay wuxuu kusoo dejiyey luuqat alcarabiya. Waad aragteen masaajidada markii jamaacada lagu khudbaynayo, waxaa lagu khudbaynayaa oo khudbadda lagu bilaabayaa dee luuqadda carabiga. Luuqad Soomaali, af Soomaali laguma bilaabo, waana sunno ima waama faralba. Waxaa culimmadu hadda waynala joogaan, hadda culimmada qaarkood ay diidan yihiin markii khudbada hore lagu bixiyo luuqadda carabiga, Soomaaliga dambe lagu fasirahayo ma banaana iyo way bannaan tahay bay culimmadii hadda isku haystaan. Taasaa hadda muran ka taagan yihiin, culimmada qaarkeedna ay diidan yihiinba in carabi laga wada dhigo. Ayagana waxay u leeyihiin oo taas hadda dambe loogu daliishanayaa, culimmada u leeyihiin dadkii baan luuqadii carabiga garanaynin oo khudbaddii macnaheeda aan fahamsanayn. Taasaa la leeyahay. Culimmada qaar baa diidan oo ka horjooda oo le luuqadda waa inay ku baxdo carabiga, ay ku dhammaato, kuna baxdo, kuna dhammaato. Maanta waxaa weeye hadda inteena meesha fadhida waxaa laga yaabaa markii culummada laga reebo, hadduu wadaadka hadda luuqad carabiga hadda halkan inoogu khudbay wax inoogu sheego, inayna fahmin baana dhici karta. Haddii markii la dhintan oo qabriga la galana, kelmadda u horeysay wax lagugu weydiinayo waa af Soomaali maaha, waa carabi. Diinta carabi bay noogu timid, carabi bayna hadda nagu hadhow nagula su-aalayaa. Ma rabbuka markii lagu leeyahy waa luuqad carabi, luuqad Soomaali ma aha. Marka adoo yaqaan oo adduunka kusoo bartay oo macnaheedii soo dhedhamiyo, soo fahmay, in su-aashii aakhiro lagugu weydiiyo haddee waa sahlanta, waa wax sahlan. Ama garo ima ha garanayo, laasim dee Ilaahay baa qadartiisa lagugu hadhow hadee af Soomaali lagugu weydiin maayo. Af Soomaaliga adigana ku jawaabi maysid. Waxaad ku jawaabayso ama wax lagu weydiiyo waa luqata carabiya. Laakiin waxaa fiican adduunka inaad ku barato ood macnaheeda ku fahanto yaa fiican.
Ilmaha keliya maahe, annagan waaweyn ee maanta waalidiinta ah inaan ka faa'iidaysano halkaas ilmaheenna iyo annaga baan isla imaano waa wax muhiim ah oo meesha ku jirta. Taas waa waalidiinta, anigu aan ka kow ahay ee ilmaha dhashay, ilmahayna banooniga ciyaaraya ee banaanaha ordahaya ee buumaha qaba ee cawradiisa muuqato, in diinta laga yaabaa in la wadaado waalidka dadaal ooma yara. Marka sidaan iskuulka iyo lacagaha u bixinayna ugu dadaalayna, inaan diinta ugu dadaalna waa muhiim.
Gabagabada xalfadda waxaa maamulaha macadka Imaamu Shaafici ka warbixiyey qeybaha tacliinta uu macadka bixini doono.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay tahay maalin khamiis aha, bisha Shawaalla ay tahay 11-ka, kuna beegan bisha afraad 10-keeda 2025, waxaan furay oo iftitaax u yaalay oo dahab furnay machadka Imaamu Shaafici ee ku yaala xaafadda Buulasagaara, gaar ahaan iskuulka Nasiib ee agtiisa ama dhinaciisa saaran yaan dah furay. Machadka waxaa weeyaan waxaa lagu bartaa culumta kala duwan sida luqa alcarabiya iyo culumteeda, iyo fiqiga iyo culumtiisa, xadiidka iyo culumtiisa, iyo tafsiirka iyo culumtiisa, iyo siirada iyo culumteeda, intaba waa lagu bartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyaan waxaan leenahay
Baahiyaha sababaha u dooratay inaad macadka ka hirgelisaan meesha?
Baahida iyo sababta aan ku dooranay inaan macadka furo, saan sheegnayba, waxaa weeyaan caruurta waxaweyaan aan taxfiidka ka soo baxa, annagu waxaa macaahid maraakiskana ka soo baxa yaan ku bakhaylay oon jeclaysanay ilaa heer jaamacad inaan carruurta waxaweyaan ka warqabno oo cilmigooda waxa weeyaan ogaano. Saas ayaan macadka u furay.
Baahiyaha kale ee ardayda u aadaan magaalada dhexdeeda mise meelo ka fog loo doontaan macadka, misleedahay baahiyahaas waa ka haqabtiri kartaan?
Waxaan is leenahay markaska Imaamu Shaafici baahida ilmaha ay magaalada u doonanayaan ee culumta kala duwan ay u doonanayaan inuu ka kaafinayo ayaan waxa weeyaan aaminsannahay oo aan ku hanweynahay insha Allahu tacaala.
Culumta kala duwan ee uu macadka bixinayo waxaa ku darteen maadada Qur-aanka sida looxada ka muuqata. Maxaa ku doorateen inaad ku dartaan?
Waxaan ku dooranay waxa weeyaan waxaan aragnay ilmaha markuu taxfiidka Qur-aan ka soo baxo inuu waxa weeyaan Qur-aankiisa waxa weeyaan uu si dhaqsaha ku hilmaamayo. Ilmaha asagoo waxa weye asagoo da' yar ayuu Qur-aanka xifdinayaa. Marka waxa weye ardayga wuxuu u baahan yahay in Qur-aankiisa laga warhayo oo lala muraajaceeyo, sida uu Nabigu noo sheegay waxa weeyaan Qur-aanka waxa weeyaan waa shimbir baalka la haya, waa haddii lasii daayo waa duuleysaa. Marka inaan ilmihii waxa weeyaan Qur-aankeeda kala warhayno ilaa intuu waxa weeyaan ka gaadhayo muddada heer jaamacadeed ayaan ugu daray maadadaas.
Ugu dambeyn, marka dadka macadku daraasaadka kala duwan uu siinayo, ma ardayda unbaa mise dumarka, dadka waaweyn way dhigan karaan?
Machadku waxa weeyaan qeybo kala duwan ayuu siinayaa, culumta u siinaya ardayda, gabdho iyo wiilalba, iyo hooyooyinka iyo dadka waaweynka waxa weeye duqeydaha ee ragga ahaa intaa. Waxa weeyaan machadka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inuu waxa weeyaan culumtiisa inuu deeqsiyo gaadhsiiyo.
Maxaad baaqood u diri lahayd biyaha xaafadda aad ku nooshiin bulshadeeda?
Waxaan baaq u dirayaa isla Bulasagaara, gaar ahaan waxa weeyaan nawaaxiga waxa weeyaan masaajidka waxa weeyaan Muxsin iyo Cumar bin Khadaab iyo Nasiib Baramari inta u dhaxaysa iyo dhammaan xaafadaha guuda waxa weeyaan ee buuladaba inay machadka ka soo faa'iidaystaan oo cilmiga waxa weeyaan ay bartaan, ay soo ajiibaan ayaan waxa weeyaan ugu baaqayaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta oo khamiis ah oon daha furay iyo beri jamcada inay waxa weeyaan duruustu ay fasax leeyahay. Maalinta Sabtida aha in insha Allahu tacala ardayda toos u imaanayaan oo duruusta si fiican loo bixinayo ayaan ogeysiinayaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.